Garyaqaan waa la xiraa leeyahay, maxaa loo xiray?
Maya, maya, qof ma xirin.
Fiiri, waa la xiraa gariiqaane, dhib male, asigaa hay'ad laami amnigu ka
Xal lagu xiraa u heliyo, xal lagu xiraa u heliyo.
Horta Daaro, hal sheekaa kuu sheegaa, dhegeyso saxaabi si sax.
Ayaa la yidhi ninka odaya.
Abowgaada u baariso saddex cadan aan wada hadalno, dad waaweyn, nima waaweyn, odayaalaana ilmaheena yaa ilma dhale ah.
Kow.
Inaan ilma dhadhale maanta dhan ku daysano, hebelaa dhiiqaysta iyo la dhiiqaysta, xilligan kadib u naqanana waa wax doqonnimo, wallah, serious aan kula hadla.
Kow.
Inaan xataa wax xeersano ayadoo farqaha noogala dhegan yahay ciyaartoyda maarata, iyadoo laga daba jiita maa usaan iska yidhaah iska socdaa soo hadlin moogta.
Haye.
Jaf keliya inaan dhahno hore uga soconaa la rabaa. Maantay dalkeenna waa aragtay, wadamo shisheeyaan ku nool nahay, waxba kama sheegi karno dowladahooda iyo sisteemkooda iyo boliiskooda iyo nidaamkooda ma faragashan karno, waa la xiraa qofta faragashata. Dalkeena markuu qofku tago inuu taliyaha boliiska caayo oo amniga caayo oo uu yidhaahdo waa gabdho oo uu yidhahdo waa saan oo uu yidhahdo heer hebelay xiraan oo uu yidhahdo wax ma galaan, musuq waa jiri karaa, ma diidan, dhaliil waa jiri kartaa, laakiin in taliyaashii la caayo oo madaxweynihii la caayo oo la yidhahdo dowladdan waa dowlad qabiil oo la yidhahdo naaga isku sawiraan oo la yidhahdo habartaan caaya oo ilaah kugu dhashay, waxaas wax fiican oo la yidhahdo qorayaan qaadaha, wax fiican miya?
Wax fiican waa sababtaa kuu sheegaa.
Haya.
Inta madaxweyneyaasha Donald Trump ugu weyne waa la cayaa, naagaa laga dhigaa, babaya laga dhigaa.
Ko.
Maayarada waa la cayaa.
Ko.
Jidkaa lasu galaa.
Ko.
Dadweynaha cashuurta ay bixiyaan ay xaqooda ilaashadaan.
Ko.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku qaldan yihiinba inay seexdeen is xaqooda ilaashaan, la'annu fiiri meel ay degan tahay 1000 qoys yaa la yidhi Xasan Sheekh uu yidhi cagafaan geliyaha oo haye waa gelisa, maxaad ku qabee? Marka niman ganacsataa ka gata wiil, hal niman ganacsataa ka gata. Waxaasi ma dowladda marka?
Wuxuu waa dowladda ma musuqa iyo dowladda fiir waayihi Daahirow.
Fiiri.
Okay.
Maya, habeenkii dhegeyso, ma dhaanso mase dheefsada haddaan ku dhaafo xanuun jahwanina oga, dhegeyso, adoo aan saaka qoraaci meel ku ogeyn, xalna casho meel ku ogeyn, guri xunoo jiingadoo ku jirta ilmaha kugu jireen iyo oda dhintay iyo nin sargaaloo cido dhintay cilmihiisa in habeenkii ayagoo dharka dhaqaaya waxaan daawaa video la soo geliyey islaan dharka dhaqanaysa xamalaysa dhaqe. Waxaas dowlad maaha adi, dowladda waa shacabka, shacabka waa inay qiimaysaa dowladdu.
Nimanka mucaaradka ii kaadi, nimanka mucaaradka, Daahir.
Fale.
Ya.
Fiiri, shalay Farmaajo ma laga cabanaya?
Ha.
Maanta Xasan ma laga cabanaa?
Ha.
Kan kale bedela Xasan Sheekh saasoo noqoha kasii daranba.
Sa.
Xasan ay qarsan noqonayaba.
Adiga maandhow waxaan ku arkaya adoo le kalkaan baashii 4.5 caadiya tagtee, waa in madaxweyne Habargidirha naga go'an haddaana beesha Habargidir adoo la ka keen.
Aniga hal fikira ku sheegaan aaminsana.
Haye.
Aniga ma aaminsan in Abgaal u niikiyo iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Mursade u niikiyo, ma aaminsan.
Ko.
Haddaan niikihayo in Habargidir u niikiyo, kan doqonka Habargirta u niikiyo aaminsana.
Oo facatuugnimada ma ka baxdeen?
Facatug aniga lihiima noqonba.
Adiga shaksiyaadka Habargidir sawtii wasiiradiin iyo xildhibaanadiin
Habargidir maaha, waa afar xabo dabajuud iyo baktigaas waay iyo waxaas carjeeb ku jir iyo facatug ahay. Shaksiyaad qabiil kastoo laga helaa, idinka Xasan Macalin idin joogo facatug.
Xasan Macalin fa ninka dastuurka qora, dastuurka Mursaa qoray.
Facatug waay, xoog yahay.
Hal sheekaan waayahay aan si Maya.
Hawiye. Hawiye nin baa ku jira, Hawiye nin baa ku jira.
Ko.
Jacfar baa leedaa.
Jacfar waa nin mucaarad aan xil hayne, xagga uu joogaahe ee hal su'aala weydiiya.
Ninkaas ninka waxaa sheegto waxa yidhi mar raba aniga waxaad sheegaysa mar raba anigaas rag u aqaanaa.
Hal su'aal.
Na horta ninka fiiri intaada qabshaxsado marka Daahiru su-aal baa ku weydiiyaa. Horta nin hadda qabiilada kale, hadda ninka xilka haya Xasan Sheikh mooyaane, horta kuwa kaloo dhan oo hadda xilalka hayo waa facatuug. Xasan bay ku wada hoos nool yihiin, hadal ma dhihi karaan facatuug. Horta nin ahayn oo hadda xil haya oo ma jiro. Taa horta la iskuma haysto, qabiil gooni oo facatuug gooni u lahu ma jiro. Qabiil walba ee hadda xil hayo Xasan bay u wada dhihi karaan, ma jiro. Xataa hadda sheeg, hadda wasiiraad sheegaysa Xasan Macalin iyo kuwo kaloo hadda xilal hayo, dhammaantood ma jiro nin xisbiga Xasan Sheekh ka maqan. Dhammaantood nin xilka hayana kuma jiro, dhammaantood waa xubno. Marka horta facatuug dhammaantood waa ka jirtaa. Midda kale waxaa kuu soo haray siyaasiyiinta hadda mucaaradka, maxay haayeen hadda? Wax waxaayo oo mucaarad uma jiraan.
Aniga waxaas waxay kala mal aniga fili aniga baan aamsana. Anigu nin Hawiye waa ahay, laakiin nin Habargiiran ka ah.
Ko.
Laga soo bilaabo Reed Cabdullaahi Ciise Maxamuud, lagu keenay Jaal Maxamed Faarax Ciidid, lagu keenay Maxamed Xuseen Roob, lagu halgamay.
Ko.
Intaasi mar aan la dagaalo ee mataqaanaa Siyaad Barre iyo mar aan la dagaalo Etoobiyaan iyo mar aan la dagaalo Maraykan ahaa iyo mar aan la dagaalo Shabaab.
Ko.
Dalka inaan aniga leeyahan aaminsana.
Fikirkii ah ma aaminsana Xasan Sheekhaa wasiir siiyey iyo Xasan Sheekhaa i siiyey taliyo ciidan waa u nikiha, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inaan dalka aniga leeyahay oo ilmahaygu u dhammaadeen ilaa Beled Xaawo lafaha Bargari yaallaan. Qofkii fikir ka duwan qaba ha soo dhowaado.
Anaa qaba fikir ka duwan, Daahiro.
Haye.
Nin Habar Gidir ahaa taho, waxaa tiri Etoobiyana la dagaalo, Etoobiyaan Jenaraal Cabdi Qaybdiida hogaamaay oo horkacay. Mari Calas iyo Etoobiyaan nin Sacdaa hogaamaay. Fikirkaas horta waa qabaa. Ninka la yidhaahdo inaad calanka keento Cabdullahi Ciisena waa tegaan kuu saaray. Ood xorriyadda ka shaqaysa alla ninka raggaa libin lagama xasdiya, taas tegaan kuu saaray. Etoobiyaan waa kaa diido. Ninka la yidhaahdo Etoobiyaan waxaa baxshay Mursade iyo Cayr Dhelo. Habargidir iska ayaga nafta Habargidir u dhurayaan, Cayr Dhelo nala jaray, Mursadaa baxshay. Sacad waxay la socdeen Abgaalay la socdeen oo kaarayaasha Amxaaraday hor joogeen. Haddii Alla kuuroon yahay, Jenaraal Caydiidna hiil iyo hoo iyo dhaqaale Hawiyoo dhammo u sinanay ahaayeen. Janan u ahaayo inta la wacay, inta laga wacay oo laga wacay asoo safaaradda Hindiya heesta aa la yidhi ganacsatada Hawiye iyo Caliwardhiiglo markaas gudubaa leedahay imaad, haddaadan adigu dagaalka horkacin la geli maayo. Amaraa la siiyey. Nin Hawiyaha oo Hawiyenimo ku gaalay oo dadkiisu Hawiye dhiban yahay oo dowladdiisii aad nagu tagrifashay, Habargidir baa u daraata u ahay oo micnihii dhiig oo naga dhexeeya u ahay barkaasoo wax u wada dhiibanay. Dagaalku waa ku guuleystay, Alla ma caabayn, waa adkaysayey. Hadduu ku guuleystana wixii damboo dhacayo dee dadka qabiilay iska naqdeenoo wixii faray ka baxeen oo qolo walba muufaan meel ku karsaayay tiri wax dhexdhexaada dowladnimo raba Mursada laga arkay. Abgaalna madfacu hubka aan keenno, Caydiidna waa nala dhacay, marna intuu carar, marna intuu carar, jaha wareeraa nagu dhaca, laakiin waa adkaysana, difaacan galna saddex waa lama bixin. Marka taas intii iska dhaaftay, dalka waa leedahay, muwaadinaad tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, wiil Habargidiraa tahay, dalka qofu kaama leh, laakiin qaladna waa kaa dhacay, positivena waa samaysay, Maraykanna waa ku garab taagnaayo, keligaa ma ahayno, waa lagula jiro, Hawiyaa kula jaray. Siyaad Barana Hawiyaa kula raacdeeyey, nin keligii raguna ma jiro, walaalka ah sembri kula jira rumaal rabaa mogta adiga weliga adoo Habargidira oo keligaa ah inaad dagaal soka ee gasho maane. Ilaa Baydhabo markaa joogtay Cabdullayaasha ugu badnaa Maxamed Khayraa lagu qaatay, Bootirnaari iyo Cabdullayaal noo qaata, rag joogaa jiroon hadley ma
Warka dhamayso.
Miila socotaa? Marka horta adiga haddaad inta halkaas istaagta tiraa nin Habar Gidirahaan ahay, dalkaanaan leeyahay, haddaad tiraahdo dalka waa leedahay, laakiin waxaa waaye Baraxley iyo waxaad leedahay maaragtay inta ka dhexle Gurceele, halka mahadi aadaa lagu leeyahay, naqaa lagu leeyahay, because of haddii Habargidir dal yeelan karto, Habargidir ilaa Kismaayay ku dhimata, Daa'irow waxay ku dhimata Baydhabo, waxay qabsatay Dhoobey oo dhan, Baraawiyo meel walbay haysatay. Maantana degmada Hodanaad aad joogtiin, asaa leedihiin Xasan Sheekano dadka lama sinee, waa rakaroone aad leedihiin. Marka waa idin ogaa, saaxiibadayna waa tihiin ee baasha.
Marka maka baxday?
Ha.
Aniyo xanuun Abgaal iyo xanuun Mursado ma qabo.
Waaya, ha iga sheegan dalkee.
Dhegaysee, inaa afka la galna ma rabo. Laakiin taariikhdan leeyahay inaan sheegtaan rabaa.
Waa sheega kartaa inaad sheego.
Cabdullaahi Ciise Maxamuud nin Abrigo Sacda xorriyadda Soomaaliya u keenay ay ku faanayso.
Anaaba ku faana, waa kula faana.
Jabhaddii Maxamed Siyaad Barre cagaha dhulka ku dhifatay ee baabi'isay dalka saartay, Jaal Maxamed Faarax Ciidiyaa hogaaminaya.
Waaya.
Marka shalay Farmaajo dhuunta idin galay, ninka idinka kiciyana wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble.
Waa beenta.
Hadda aan hadalka ka fahanno.
Waa kaa diidaday, waa kaa.
May, ha dhamaysto, ha dhamaysto. U kaadi qabshaxsado suu kaaga suguuga sug, ha dhamaysto.
Ninka annagoo ra-iisul wasaare haysana Hawiye wax lagu sameeya ka damqaday wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Rooble oo qalinka lahaa iyo go'aanka oo lagu soo herinayo. Ninka dhegeyso, ninka mataqaanaa yidhi habeen madow doorashada qabaa dhaban cadow ahaa oo shir guddoomiyey, ma fahamti?
Ko.
Qof kelmadda aad didi karta male. Qodob ku saabsan Etoobiyaan taariikhda soo baro, in Sacada nin Majeerteen meel wada galaan. Dowladdaa sheegaysa Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa nimanka Cabdullahi Yusuf dabada uga jirna waa la yaqiinay. Haddaa aniga Etoobiyaan rabnana, markaan soo laabanay kuwii Cabdi Qeybdiid weeraray, Sacad weeraray ee magaca maxaakiimta watay ee magaalada nala joogay, yaan xabad xabad u dili lahayn. Waxaa kuu soo haray annaga halganka halkan ka joogno, qofka arta soo warayso madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud, maalintii Etoobiya soo galeen macadka Siimad, ayadoo halkaas nin Majeerteen uga taagan yahay oo ciidan nin Majeerteen wata, Xasan Sheekh intay dhulka xabadka u seexiyeen halkaa uga taagan yihiin, Nuur Xaylo wiil reer Jarafoo Sacda u yimid.
Nuur Xayr waa saxaabkii, waa aqaana, waa aqaana Afgooye raggaas.
Madaxweynaha afkiisa ka weydi, asagoo la dilaya Xasan Sheekh, Nuur Xayiraa u yimid.
Ilaa hadduu baadi ku haystaa kursiga u dhiibay, ilaa hadduu haystaa, ilaa hadda buu geeyo haystaa.
Oo yidhi Xasan Sheekh kun jeer ku sheegaa.
Xasan amaan madaxa u tiri marka.
Dhegeyso, isagoo la dilaayo oo wuxuu yidhi maya, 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 yidhi maya, kac waa kac, bax, soco. Xasan maanta meel walba ka sheegaa. Dhegeyso. Niyow, dalka annaga waxaan idinku leedahay libintina waa cadda, laakiin libinta annaga leenahay libasha ku jirta male. Qodobka aan ku doodayo maanta ku sheega marka, annaa igu didi karin, ayadaan igu didi karin, awgaan igu didi karin. Haddaan nin Habargidir ahay, kursiga inaan helayo inaan waayo waa calafkayga iyo kartidayda iyo dadaalkayga. Kursigaan rabaa, adiga kursiga ma rabi karta baa leedahay.
Waa rabi kartaa, waa hanaanba kaa waaye, nacamlaynta iga dayan kaa waaye.
Aniga kursigaan rabaa, adaana kuu niikayn, nin kaloo Abgaala u niikayn, mid Maryaxaana u niikayn, mid Majeerteena u niikinayn. Kursigaan rabaa, ama aan helo ama aan waayo, aan dhaco, aan ceeboobo, shan cod aan helo, waa soconaa.
Hal sheekan ku hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa maalin Ramadaane, magaca Ilaahay, kursiga haddaad heshana si aanan Soomaalida ula shaqeynaan kula shaqeeyaho. Habar Gidirtu mugay wax haysato sidii macnaha Abgaalo inta isu yimaado waxa maclumajaha cunaa maana niman hadda gacanta laga dhaafto oo reer ninka wax naga siiyo wax lala cuni kara waay. Hadday wax hesho waaba xarakoolahayba suud mugaan tahay xeraa waa mugaa Habar Gidirtu madaxweyne naqato hortaas.
Fiiri.
Waa kula shaqeysa.
Fiiri, Xasan Sheekh aan la shaqaynay, fiiri. Waxyaabaha u go'aansada mataqaanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh aan la shaqaynay. Intaan wada hadalnay waxaan go'aansanay inaan madaxweyne Xasan Sheekh la shaqayno. Intaa iska dhaafto raggan kalente xilka noo haya waxay yihiin, intaa iska dhaafto, hal meeloo hoose bisaan kaa tusinaa. Maanta markaa arta Xasan aad la kulanto, Habargeeda wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari waay.
Tahay saaxiibayaale, waxaad samaysaa hal mar ma garanaysaa shaashad iyo sheeta gacanta noo saara Saaxiibayaal, isagoo saas.
Abshir Bukhaari waa inaad martaa Hindu Culusow iyo Cabdisaaq Barjish. Qaar baa marka wixii bay la qabsan waayey 3 sano, 5 sano ayagoo ku noolaa Hotel Ilia iyo Aljasiira iyo hotelkan ku yaalla airportka ayagoo ku noolaay.
Maanaa ka gooy koostaatadii.
Wixii ka jaray.
Adaa qaldan.
Marka uma adkaysan karo qofkii maanta oo dhan waa ordaa, wuxuu leeyahay waa la eryaha, wax kalena waa jiraan, maaqa wax kalena waa jiraan.
Waxbaa jira, ha, waxba waxaan kaa sheegaa asaasa.
Wallaahi oo billaah oo talaa anaa iska shakiyo wax kale.
Midda kale, maya, maahan adiga horta Qur'aan ma aqaan jirin, sheekaa kuwa waxaan arkaa jira. Dadka ma oga waxa wax la iskula sixraaho. Waxaa la yidhi oo wax lagu bedelaaho diinka Ilaahay ku dhex jiraa, sixrooyinka diinka Ilaahay wax ka dhex bartaan, waxbaa ku jira. Aayada dadka lagu qufuli kara haddaad irmaanka ka barato, irmaanaa jira. Qur-aanka Ilaahay horta inta irmaaneedaad ka baratay. Axaadiistina inta dhan laheed waxaad ka baratay islaamaha iyo dadka dhan kugu raacayeen oo sheekh ku ekeysiiyeysa. Waxyaabo badan oo marka ka shakiyey waagii aan isdagaali jirnay oon aaladaan wada joogno oo dadka aan wada madaxa garoocan oo aysan joogin, sida inta faaganaa nin walba xoogaada iyo afkaada ku tashay ahayd. Adoo caafimaad qabaanku ogaay oo xoogaada isticmaala oo dadka istaagga ka rida. Waxaan kuu soo noqday adoo dadka xira qunfula. Marka waxaas dhan lahaad baratay waana kuu irmaan yihiin horta wixii islaamahay.
Waxaan kuu sheegaa marka horta wixii kaftan waa kaftan. Anina Cabdullahi Awreere, Cabdullahi Awreere, qof Cabdullahi Awreere sixir ma aaminsana. Nin baa hadda ka hor gabay tiriyo, wuxuu yidhi aniga wax dili kara duca qaadan maayo, dadka qoriga ii suga. Aniga hal xaba kuguma diidaayo, laakiin hal waa kugu diidaa. Qur-aanka Ilaahay iyo sixir baa isdhex yaalla. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu soo gelayso, Ilahay wuxuusu qur-aankiisa ku sheegin waayo.
Dhegeysanay.
Qur-aanka Rabbi meelna sixir kama soo galo.
Cama ma taqaana? Suurata Cama ma taqaanaa?
May, horta halkeeda aan dhamaysto.
Horta Cama ma taqaanaa adiga, suurata Cama?
Ama asma waayo, asma waayo, waa la isku asmeeya.
Asma ma taha? Asma maxay tahay marka?
Dee hadda asma waxay tahay, asmadu hadda riddo inay adiga kugu dhici doonto iyo inay ku dhici doonto, asma yaa loogu talagalay mataqaana hadde? Asma yaa loogu
Gantaala ma ku jiraan mise? Fiiri, gantaala ma ku jiraan wax la isaga wax lagula diro?
Gantaal waa ku jira. Asme, asma gaalada loogu talagalay marka cadowga la sayo in lagu tuuro.
Marka qof dhiig muslim qabto, taariku salaada, salaada dukan waxay kala dhantaa man taraka salaata.
Laakiin ogow hadde, asmada ma hubtid inay qofka ku riday ee muslimka ku dhacayso iyo in adiga kugu soo laabanayso. Asmada meel cidlaa ma dhacdo. Haddaa asma riddo, asmaduna ma ahan kuma wajaha wareerinayso. Asmada waa gantaal toosoo kugu dhacaya dhab.
Waxay uridin aniga gacanta iga leex, waa kaa shakiya hadda waxay uridaya, acuudu billahi min shaytaan.
Fiiri, dhegeyso marka asmada.
Waxaas inta naga daysaan farinkaadiya, waxaas inta naga daysaan.
Qofka iimaanka leh asmadu Waxaa weeye cadowgaa loogu talagalay in lagu rido, sida khawaarijtan iyo gaaladan iyo waxaas asma loogu talagalay, qof hawshuka looguma talagelin. Marka waxaan ku sheegaa keliya hal xaba kuguma didani. Aniga hal xabaa arkay, dadku markay kaamarada fadhiyaan farxaday muujinayaan.
Ko.
Laakiin hadday ila dagaalayaan ma nasanayaan. Soo baar waxaa arta samey. Dadku waa laga yaabaa inuu soo daaho, inay xoogaa ayaan daahaan
Ko.
oo ku dhaca.
Acuudu billahi min shaytaan.
Waraa ninka odagaa waa la xiray, maxaa loo xiray haddana?
Kee la xiray?